Laba safaarado waaweyna u timiday, waxaa la yidhi wasiiradaada wax ka bedel, hebel iyo hebel iyo hebel ka qaad. Marka almaa dowladeeda ila maamulaysiin in Maraykanku nagu khasbo inaan ogolaano baasaboorka Taiwan, sida xala meel ka akrinaya, asuguna uu yidhaa baasaboorkiina laguma imaan karo Soomaaliya, liiska la reebaa ku jirna. Mar ani Xamar haddaa qabiil ahaan ugu doodo xataa ceeb miya? Mucaaradkuna Imaarada ku tiirsan yahay. Imaaraad iyadana waxay ku tiirsan tahay Maraykan. Dada waxay ku leeyahay aniga maamul ugu yidhaha wallahi Maraykanka wax ka sheegtay. Haye, Maraykan weliga fiisa laguma ogola. Fiisada Maraykan waa Maraykanaa leesiiyey. American tegi, waxaa ku taala 6 bil inaan Amerika joogi karo. Masuulkan madoobaa wata, waa u tagay meesha, gabar yaroo surwaal jeans oo dabagaab wadataa ila sugaysa, qole ay geysay, sujooro hore laga siiyey, dadkana sanadaa loo diiday. Mar alla markay aan saxiixay, iyaguna ay saxiixeen, koobiga aan siiyey, islaama aan dhinac ka mariyay. Maxaa ku diiday? Dowladda Maraykan, Maraykanaa saddex Maraykanaa jirta, hal Maraykanaa ka fikirnaa oo kale siyaasada inaa isku wadaana raba isla Maraykan.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo ku saabsan xaaladda dalka oo aan la yeelanayno Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed. Professor Yaxya Caamir, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa dhowaan la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana loo magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo kal hore soo qabtay xilkan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ka bedeli karaa teramkan guddoomiyuhu arrimaha badan ee ka jira gobolkan Banaadir ee ku aadan nadaafadda, ammaanka iyo waxyaabaha kale ay ka cabanayaan shacabka ku nool gobolkan Banaadir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin kulankan. Duqa magaalada ee hadda la magacaabay, aniga weligay saddex mara arkaan eli asoon weliba xilka hayn. Aqoonta aan u leeyahay marka shaqsigaahu waa xadidan tahay, laakiin magaala haddaad joogto, ninka duq magaalo ku ahay ile markuu xilka hay duq magaalo u yahay iyo dadka aragtidooda waa dhageystay, hadalla kuwiisaana waa arkay. Wuxuu igu muuqdaa nin u bisil mar ciidan ahaan haddii la yidhaha waa nin generaala, aqoonna ilaa shahaadada sare oo PhD haystaa la yidhaha. Waxyaabaha marka xaaladda nabadgelya hadda nasiib uu leeyahay, iyadoo soo hagaagtay mar kale oo la kulmay, wax waa ka qaban karayaa nadaafadda iyo dadaalkiisa iyo firfircoonida ka muuqato. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay culays ah magaalada markaad rabto xataa niyad ahaan inaad wax qabato, waxaad u baahan tahay dhaqaale. Gobolada oo dhan dekadahooda 100% isticmaalo waxa ka soo gala, laakiin dowladda hoose waxaa la siiyaa 15 keliya dakhliga dekada, 85na waxaa ka qaadatay dowladda dhexe. Xataa 15 kuma nabadgelayso, xildhibaano u socday qofkaas waxaa siiya, waxyaaba badan aad arkay. Marka dakhliga ay leedahay in loo badiyo waa soo jeedi lahay, oo at least waxa dekada kasoo gala 150 haddii la siiyo, wax badanoo qof ku qaban karaa. Laakiin 15 aad ka siisay dakhliga, dakhliyadii kale oo ka heli lahay, matalan checkpointyada markaad tagto, wasaaradda qaaraa waxay qaadaan meel dowladda hoose ay ka qaadayso 5% waxaa kasoo xarooda 95, wasaaradda kala qaado oo dowladda dhexe ka socdo. Marka dakhliyo badanoo iyadu ay xaq u lahayd, waxyaabaha hadda la kordhiyo VAT iyo waxaan oo dhan, wax ay ku leedahay iyadu ma jiraan. Marka haddaadan lacag hayn oo lacagtii lagu siinayo dowladda ay kugu yaraysa, lacagta deeqaha sida loo malaynaya ma aha. Gobolku gobolada kale inta la siiya lama siiyo iyada. Dowladda dhexaa 60% qaada le, qaybta ay ku leedahay xataa si hufan waxay u hesho ma jiraan. Hataa hadda dhaqaale adoon hayn aad xil ii dhiibtana ama dhaqaale u yaraysana, hadba intaan haaya la ekaane. Waxyaabahaas yaroo suuqa xilaa ka saaran nabadgelyada, hadda usbuucan imtixaanadii gobolka, howlo badanaa u yaal. Nabadoonno gobolada ka yimid oo halba meel ka yimid le mushaar u qore politicale ay ku baxeen wax. Marka ha loo madax banneeyo dhaqaalaheeda, hana loo badiyo, markuu qofkaas wax ku qaban karaa.
Guddoomiyaha cusub ee mudane Mungaab wax miyuu ka qaban karaa burburka wadooyinka ka jira? Weliba xilliyada roobku marka uu da-ayo waxaa la arkaa muuqaal lasoo duubo oo laamiyo go'a, wadooyin kaloo xirma. Ka waran, yani wax ma ka qaban karaya arrimahaas?
Horta wax ma ka qaban kara asiga ku xirata iyo dhaqaalaha. Wadooyinkan make up aan u bixiya hadda kahor waa ka hadlay oo roobka ku dhaqmaayo. Shirkadda qandaraaska la siinaya lagula heshiiyaa haddii wadadaas ay wax naqato 10-ka sane ee soo socoto, caalamka saas waa, 20-ka sane ee soo socoto adigaa samaynaysa, lacag kalena lagu siimaayo. Heshiiskay kamid tahay.
Laakiin waxaa dana haddii kor looga yimaado ama wasaarad ama madax kaloo baarlamaanka in la yidhaha shirkaddan sii, shirkadda uma diidi kartid, mana la xisaabtami kartid. Waa in heshiis la kala qorto. Shirkaddu waxay og tahay haddii sanadka dambe oo fuqo laamigaas in iyada laga rabo inay suubiso, iyadoo lacag kale lagu siinayo. Caalamkao dhanna wax jira waay oo heshiiska waa la kala qortaa. Garansiya alaabaha meel ka gadataa lagu leeyahay, haddii ay halaawdo 6 bilood garansiya soo celi. Laamigan 10 sano garansiya haddii shirkadda ay og tahay in iyada laga rabo, marka hore iska hagaajinaya. Haddii kale oli burushaatay kuu marinaya, waa dhamaatay.
Ka waran haddii shirkaddii dhistay laamigaasi marka horeba loo siiyey fursadday shaqadaasi loo siiyey eex ahaan ama asxaab ahaan ama siyaas ahaan loo siiyey, ka waran, wax fiican kasoo baxaya?
Waxa dhibka keenaya kamid tahay lacagta ugu yar inay geliso si ay faa'iida ugu badan u hesho. Laakiin haddii ogtahay in hadhow wax laga rabo, lacag badanay gelinaya, faa'iidada yaraynaya.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiye Mungaabna waxa uu ka mid yahay guddoomiyaasha uu doonayo in uu arrimahaasi ay ka qabtaan gobolkan Banaadir ama dalka, gobollada dalka. Marka Muqdisho Muungaab ma ka qaban karaa doorasho qof iyo cod ah?
Doorashada waxuu ka qaban karaa haddii guddiga doorashada gobolka Banaadir uu jiri lahay. Hadda waxaa la keenay guddi la guddiga doorashada qaranka. Baydhabo ma dhisin, Boosaaso ma dhisin, Kismaayo ma dhisin. Meel kasta waxaa dhisayay guddi heer gobol ah. Guddi asiga ka madax banaan oo digreeto lagu magacaaba waxay qabanaya. Guddigaas si waa ula shaqayn karayaa, gacan waa ku sii karayaa, laakiin haddana guddigaas policy loo dejiyo ku shaqaynaya. Policygaas ma aha mid gobolku degsaday, waa mid baarlamaan iyo ururo kale iyo golo wasiire ay soo dejiyeen. Marka waxaa iska hor imaanaya doorashadaas iyo sida dadku rabaan xataa inayna islahayn oo qorshe degsan ay tahay. Dhibkaas waa imaan karayaa. Waxaa soo gelaya issuega maqaamka. Qof kasta waxay ku leedahay maqaamka Xamar saasaa la yeelo, xildhibaanada maqaamka la hormariyo. Bal weydii qof, adiga baan ku weydiiye, maqaam macneeda maxaa waaye? Qof kuu sheegi karto ma jirto. Carabi waa maqaamka. Qofka ugu roor kule maqaama Ibraahina maqli jira oo Kacbada ku yaal. War maqaama Ibraahim ku weydiina, maqaam maxaa laga wadaa? Meeshan waxaa la ka horeeya maqaam iyo waxaa la sheegay intaada ka hadlin maamul dadku ay leeyihiin oo gobolka Banaadir in la helo oo ka yimid bulshada, bulshadee xaq u leh waayo. Haddana meel dadku waxaa qof walba wuxuu isleeyahay asagoo runta og ha sheegin, saaxiibkaa kaa xanaaqaya kanaa saas dhahayo, fikrada saasa dad qaba waa arkay. War anigu haddaan runta sheeg, haddaa tiraa og waxaa loo codaynaa, haddaan ku iraa shaatigaaga saddexdeena u codaynayna, waa kaa badana, waa kaaga qaadna, feerqaawanaan ku diraynaa. Horta maxaad u ogolaanaya shaatigaaga in xarash la dhigto? In shaatigaaga loo codeeyo waa khalad. Markee shaatigiisa uma coday karno, sharcigaa diidaya. Keyga looma coday karo, laakiin shaatigaa keliya wax lagu khamaaraya. Marka Xamar yaa coday karo, yaa issharaxi karo? Maaha inaan leeyahay Soomaalida kale shuqul kuma leh. Sida gobolada aniga waxaan aaminsanahay si confusionkan loo yareeyo, quota ha la sameeyo. 5% adiga leedahay, 10% leedahay, 20% intaada kusoo tartan. Laakiin haddaa tiraa qof kastaa coday karta, ninka maanta waxaa maqlaya jidadka baabuurta oo qoladan oo kaararka bixiso codbixinta inay jidka taagan yihiin, dadka leeyihiin coday, qaado kaarka. War ama degmadu degan yahay laisku ogaayo, qof jid socdo taraasida oo laga yaabo saakaba inuu Xamar soo galo, galabtana ka tegaya, inaa cod ka qaado, yaa xaq u leh inuu codaayo? Dad badan arko dha aniga Xamar horta xaq uma lehe, laakiin ha ku qadina isleeyahay. Intaas buuq inuu dhaliyo. Meeshan waa in sharci lagu kala baxo, in qof xaqiis lagu xadgudbo ma qabo. 100 mar waa sheegay, aniga gobola xaqu leeyaha jirto oo ka imiday, gobolkayga xaqiisa qof ugu haysato ma jirto magaaladeyda, laakiin maskiinkan la xoogayo iyadoo gardarro kale waayo. Meeshaan marka waxay noqotay waxaa la iskor saaray marka caasimad iyo maamul goboleed. Baadiyaha waxaan dhihi jirnay saddex ra'aa jirto: nin rag jire iyo rac jire iyo ri jire. Rag jire waa odagaas maanta geed hoos taga soo xaarxaarina salku dhaha, maqribkoo dabada soo jafana, guriguu soo aada. Rac jirana waa nin dugsi iyo quraan iyo ku maqan, xar waa iska baaya, maqribka hadii la gaaro waxaa loo soo hoyanaa ri jire. Marka wax la cunaa la rabaa, ninka ra'da jiraa loo imaana. Marka kii dibaddan kusoo wareeray iyo koo inta ka yimid oda meel iska fadhiyo, kulli waxaa la yidhi dowladda hoose Xamar hala tago ka qaado, kulli Xamar hala soo wada aado. Xamara waxay noqotay marka ra' jire iyo rag jire, ri jire usoo weyda iyadaa ri noqotay. Ridina waxaa la siiyey 15%.
Haddii 30% la siiyo, sacay naqleed, wax badanaa caana sii kartaa. Haddii 50% la siiyo, hal geelay naqanaya irmaan. Laakiin wixina waa lagu yareeyey, dadkii oo dhanna iyadaa lagu soo shamuumiyey. Taasna waxay keenayaan dhib kale oo ah aan fududayn.
Aqoon-yahan, waxaa dhahday haddii magaaladan laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, dad gaaraa codeynaya. Iyay tahay cidda codeynaysa? Soo looma baahno in shacab weynaha halkan ku nool, midka ka yimid Laas Caseer ilaa Laas Kamboni, inuu codeyn karto? Xaq uma lahan magaalada?
Shuruudaha codaynta waa inuu horta yaa codaynta sameynaya? Maamulka gobolka Banaadir waa inuu sameeyo codaynta asigu. Qof la leeyahay beledka madiigi karta, kuma noolaan karta, wax ku milid ma jirto. Kuwotaa leedahay kuwootadaasaa ku codeynaya, iyadaasaa dadka ku codeynaya. Shuruud loo sameynaya, matalan beelaha waxaa la siiyey 10 kursi, 10-keedaas iyadaa shuruud keenaysa marka, ama dowladda dhexe ama gobolka keenaya, oo ah 10-kaas waxaa ku tartami karo dad deganaay magaalada muddo 5 sano ah matalan. Anaka lixdanka marka qof la dooranayo waxaa la dhihi jiray, intee lagaa soo dooranayo? Aadaya waa Buurhakaba, waa inaad 2 sano deganeed magaaladaas. Marka dadkaa la rabaa run ahaan inaa umasisho dadka. Waa sharcigaas aad loo meelaha qaar loogama hirgelin, meelaha qaarna degmada inta tago naa ku arooso dhowr mar baabuur ku taga. Laakiin haddii degmada aan deganahay lagaga soo dooranayo baarlamaan qaran, dadka ku nool degmada dhibka haystaa ogahay. Aniga Buurhakabaan deganahay 2 sano, reer Buurhakaba ay soo doortay, ilmahaygaa joogo, dhibaatada Buurhakaba ogahay, baarlamaanka qaranka waa uga doodi karaa. Laakiin nin buuro u dhashay la leeyahay oo weligiis buur tegin, waddankaba 10 sano ka maqnaay, aa Buurhakaba masalaya. Waxyaabaha oo in laga fikiro yaa masalaya. Marka deegaanka laftiisa golaha gobolka ah ansixinaya, bacdama isagoo ku xadgudbaya sharciyada guud ee muwaadinka Soomaaliga. Marka ma aha in sida la rabo wax loo sameeyo maaha. Waxaan u malaysaa in xuquuqda Banaadir loo soo wada jeestay oo la sarrifanayo. Siyaasigu danta guud iyo tiisa markay isku hor timaado, priority tiisuu siina, berrina safkuu kula soo gela le xaqiyaa maqan. Maalintuu awood u leeyahayna xaqa waxma ka qabanayo. Dhibaatadaas meelo badan oo magaalooyinkaana waa jirtaa, waddankana waa ka jirtaa. Xamar keliya ma aha, magaalooyin badan aa dadka joogo ee degan xuquuqda ay xaqa u lahaayeen ayna ka helin. Meel dheer ma Afgooyaan aniga aan aaminsanahay dadkii reer af Banaadir, maxaa dhahnaa, Muqdishaawi baa la yidhaha, Banaadiraawi aawen, Afgooyaawi aawen, Afgooyaawi xaqa ma ku leeyihiin? Marka meelo badan Hargeysa way hadda waa maqlaysa, Garoway ka taagneed oo dadkii magaalada Garowe lahay hadda madaxweyne ma imaan kariya dhaho hayaan, yaa xuquuq ka maqnay dareemaan. Marka in lagu xadgudbo qof Soomaaliya xaqiisa meeluu joogo aniga ma qabo, kana qayb qaadan maayo inaan ku xadgudbo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madax bannaan dhowr mar warbaahintuu la hadlay, wuxuu sheegay in doorasho ay ka qaban karaan Hargeysa, Garoowe iyo Kismaayo. Hadalkaas muxuu ku leeyahay?
Adiga ma ka qaban karaa isweydiiye. Ma Hargeysaa nooga bilaabay aragnay. Adigu waa heer qaran waa yahay, waa hadli karaa heer qaran meel kasta ka qaban dhihi karaa, laakiin tou ka qabana waay doorashada heer qaran uu ka qaban karaa, ee doorashada heer deegaana ka qaba hadduu yidhaah waa ku khaldan yahay, daduu xaqiisa qaadan haya markaas. Laakiin tii qaranka lagu haysto, xildhibaanada baarlamaanka weyn hala gaaro. Weligeedna waa la samayn jiray, baarlamaanka weynaa la samayn jiray, waana la isdhaca doorasho sideedaba. Tii ugu dambaysaa xasuustaa, boolisaa lagu daraa ilaaliya sanduuqyada, axsaabtii ku tartamaysaa saaran baabuurka, tuuladii u tagaa, waa idoo la fadhiya, dadka codaynayaan, labada dhinac wadadaa ka jooga, waa soo naqanayaan. Waxaa xasuustaa baabuur LG ah oo booliska iyo sanduuqyadii saaran yihiin labada dhinac mathalaadooda in qola baabuurka laga tuurayay, booliskii iyo waxaa tuurayana xisbiga SYL. Dhacay tageen meel tuulada ka sukaysa, waa soo buuxiyeen sanduuqii, soo cabeeyeen, waa yimideen, waana la ansixiyey. Waa maqlaysa laaga waxay boobtay Buurhakaba intaa la boob meelo badana liista uninka laga dhiga, xataa xisbi kale iskama sharaxi karo. Farsamo badan waa jira, boobna waa jira. Doorashadaas ugu dambaysay ee waddanka hubku ku yaraay ee dowlad shibila aan ahayn, 25 qofaa lagu dilay, kadibna madaxweyne dhamaa lagu dilay, aafadii ka dhalatay iyada. Marka hadda waddanku nabadgelyadiisu xunta, hubkeeda badan yahay, baashaana xariifnimo iyo xoog ma hurayso, waa la isbarsiyaha. Marka in aad loo xisaabtamo, walba wax miisaan le laga dhigo oo dadka ay ku qanci karaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka in maalin walba warbaahinta uu ka hadlo, uu soo istaago, uu dhaho doorashadan ayaan qabanaynaa, meel hebel aan ka qabanaynaa, wax hadda muuqdana aan la qaban, oo marka laga reebo Muqdisho, oo dadka qaarkood waxaa la sheegayaa in magaalada qaarkood dadka lugeynaya in la qabto si xooga loo geynayo Xarumaha doorashooyinka diiwaangelinta ay ka socoto. Ka waran arrimahaas?
Publicity horta inuu samaysto, hay-addan waa cusubta, waxay qabeena lama ogo, aad looma yaqaan. Publicity inuu sameeyo xaq uu leeyahay, maalin kasta inuu hadlo, guddigu inuu hadlo, waa kaambeynada la qaado waqtiyada doorashada, inuu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo si dadku u aaminaan. Laakiin shibaduu ka yidhaha xolaa lama socdo, laakiin waxa uu sheegaya inay ku qancaana muhim ayadana. Waxa ay sheegaya ma ku qancaan waayo dadku. Hadaa tira waa iska hadlaa, qofna inay ku qancin, ka war.
Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii mucaaradka uu ahaa dhowr mar ayuu ka hadlay arrinta maqaamka Muqdisho. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in marka hore la eego haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo. Marka ka waran, haddana wuu joogaa oo xilkiisii gabaabsi waaye. Yay kula tahay cidda Muqdisho hadda yani u raadin karta oo garab ku siin karta inay hesho maqaamkeeda, maadaama madaxweynihii hore ee xilliga isagoo mucaarad ahaa uu dhowr mar kusoo celceliyey in maqaamka loo baahan yahay?
Dadka xaqu ka maqan yahay tahay inay oqaaliya xaqooda. Siyaasiga oo kuu sheegay, Xasan Sheekh doortay dadka oo Banaadir maa doortay?
Maya.
Baarlamaanaa doortay, baarlamaankana codkiisana qaarna saaxiibnimo iyo kambeyn iyo sawax isku leecleecstay, qofkaan ka gatay walxaa la isku leexiyaa, sidaa lagu soo baxaa. Iyagu haddana u baahanya codkooda maa dadka Banaadir ma dooranayo berri. Markaas haddaad saas tiraa gobolka u helina ama kuweysaa, qofka waa kusoo dhacay, asiga kelima qof kasta kusoo dhacay. Marka waxaa laga rabaa dadka xaqu ka maqan yahay asiga iyo baarlamaan iyo waxa kaloo inay ku cadaadiyaan anaa xaqayga iskale. Qofna ma dulminayo, xaqa aan leeyahay anaa leh. Laakiin qof walba waxay la soo taagan tahay xaqayga anaa leh, laakiin kaaga waa naga dhexeeya. Waa dulmacad. Haddaa xataa xoogta qofka nin cil qaba lagama reyn, weligaa adigu ma guulaysays.
Yaxya Sheekh Caamir, waxaa kasoo jeedaa bariga gobolka Galgaduud. Inta badan waxaa lagu arka adoo ka hadlaya maqaamka Muqdisho. Cid kale hadda lama arko. Adigu maxaa dan ah oo kugu jira oo inta badan uga hadashaa arrinta maqaamka?
Horta kaligay maa, dad badanaa ka hadla oo isku aragtay.
Laakiin Aad u yariin somaa?
Hadda waxaan ka hadlaya Afgooye maayno in waxa ka maqaya. Mar waxaan ka hadli jiray Buulaxa waxa ka maqan. Aniga ka muwaadin ahaan Muqdisho waxaan ujeeda waa ka culays weyntaa inta kale. Waa muhim xaqeeda inaan u doodo. Anaa xaq kule lafteyda, adaa xaq kule, qof kastoo Soomaali xaq kule, qof walba waxiisa kuwa nooga xaq badanaa jiro, mida uga sii xaq badanaa waa jiraa. War aan miisaan wax haddii kale waddanku weliga xasili maa. Haddii caasimaddu ay xaqdarra ka jirto ayna xasilin, waddanku xasili maa. Anna waxaan rabaa waddanku inuu xasilo, ilaa iyadaa wadnihii dhiigga qaybinaya ah. Waxaa kaloo aan ugu qaylinayo musharax um yahay aniga hadda doorashadan oo one manka hoose oo heer gobol ah maba ka qayb galaya. Waa caddi aniga kaarkeeda maba qaadan.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin aqoonyahanku arrimo qabiil oo uu ku taageero waa qabiilkaaga rabaa.
Waxaa rabta samee, qabiilaa taa lagu leeyahay. Waxaa rabta qaar dhahay maarag meeshii igu soo qora comment, adeerka Xasan oo saas yiri baan aadi. Xasan isku qabiilaa tiinaa layiri. Xasan 2 sane bar hal mar anuu gaala la socdo ark sida hadda loo doortaba. Waa nin mas-uuliyad qaran haayo, anaa gurigeyga mas-uul ka ah. Haddaad tilaab kasta qaado waxaa lagu leeyahay qabiila u wadaa, asagana qabiilkan wada ah. Meel aan qabiil wasaaradda ma tagta, wafdiyaal hadda inta meel loo diray ilmo ku wadaa banaanka wada geeyey ma jirano oo tahriibiyey. Iska dhaaf shir la aado, liiska raadi wasiiradii sanadkaa soo xajiyey, inta la xajiso fiiri marka oo wasaaradda la nin walba afar qabiilkiisa xaji ku qoray. Xajka waxaa reer hebel wasaaradda soo dirtay, dad labadaada kuwa qabiila aad wasaaradda ka wado, iyagaa dembiga lagu cafaa maa layidhi. Marka wax meel kasta qofka asaga inta qabyaaladda ka badato oo ookiyaalo qabiil ugu jiro, waxaa tiraaba qabiil oo ka dhex arkaa. Mar ani Xamar haddaa qabiil ahaan ugu doodo xataa ceeb miya? Qabyaaladaa daranad, qabiil iyo qabyaaladna labay kala yihiin.
Waan gartay. Waxaa sheegtay inaadan weli qaadan warqadda codeynta. Ilaa goorma ayaa qaadan doontaa?
Haddana ma qaadanayo. Tan heer qaran oo meel kasta la iska sharaxa laleeyahay waa qaadana, laakiin tan Banaadir loo codeynaa guddigaanaana maamula leeyahay, dembi dad laga gelaya inaa ka qayb qaataan diida. Anugu xilna ma rabo, musharaxna ma ihi, qofna oo khalad lagu dooraan ma doora. Haddii ummaddu dooraysana garuun maa wata, dad maa ka celi waayo aniga. Ninka raba ha doorto.
Laakiin soomaha madaxweyne Xasan Sheekh aragtidiisii waaya oo inta badan aad taageeri jirtay oo aad maaragtay saaid u taageeraysa.
Inta badan anoo taageerata ku arag, waxna waa ku taageeraa oo ku fiican yahay qofka bini'aadanka, waxna waa lagu eedeeyaa. Waxyaabo badan oo dowladda ku khaldanta markaa dowladda kule hadda dowladda hadii la waxaa lala aadaa Xasan Sheekh, hay-ada waxaa la Xasan Sheekh lala aadaa, Balcada wax ka dhaceen waxaa lala aadaa Guudlaawe. Soomaali asaa conceptigaas qof ku jira luqadda keliya wax ku tarjumi karaa qabiil ah.
Wax kastoo oo khalad iila muuqdo heer level shaksi ma ah, systemku waxa igala khaldan aragtiydan ka dhiibana, talada ka dhiibana.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ku qasbay in Mungaab uu u magacaabo xilkan, iyadoo la ogyahay in Mungaab uu ka mid ahaa mucaaradka oo isaga hadda isku hayaan xilka, dhowr marna uu kasoo muuqday shirarkooda? Maxaa?
Wallaahi mucaarad asagoo ku jira ma arkin. Hadduu mucaarad ku jiran asugu u dirsadee marka raxmaanka ogta waxa uu ku xushay in asiga la weydiiyaa roon. Nalooma sheegin sababtaasaa ku xushay nama dheh. Waxaa u qaadanay keelka hore u qabtay iyadoo nabadgelyo xumo jirto oo wuxuu dhaha suuqa xoolaha agtiisa degaya, xildhibaanada waxay rabaan xagga igu yimaadeen oo jidkaas laga baqayo in la maro. Wuxuu muujiyey inuu geesinimo, inuu magaalada isku furo rabo, inuu go'aan qaadan karo. Laga yaabo inuu saas u doorto waqtiyada cariiriga qof ad adagoo looga gudbi karaa la rabaa. Nin ad adag oo looga gudbi karo igu muuqdaa inuu yidhaha dhici karto.
Gudoomiyihii xilka laga qaado qudhiisu, mudane Maxamed Axmed Amiir, muxuu qabtay kula tahay? Waxyaabo badan ma qabtay xagga ammaanka, wadooyinka wax ma ka qabtay?
Hata wax badan inaan ka idhaa ma ahan. Aniga waqtigii Maxamed Siyaad arday jaamacadda ii ahay, si loo doortana hal oo loo magacaabo hal mana arkay, 5 daqiiqa lama joogin. Waas arki doonaa leen uga tegey. Hadda adaaba joogay magaalada, wax weyn oo la qabto ma ujeedaa? Waxa uu dhahay waa qabtana waxaa beeniyey Madaale, wuxuu yidhi anaa qabto, iska sheegana. Marka kuwaas iyagaa loo dhaafa.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iclaamiyey shirweyne ay kasoo qayb galayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada. Sidee u aragtaa?
Madaxweynaha waajibaa ka saaran inuu dalka isku haayo, inuu dadka qanciyana waajibaa ka saaran. Wuxuu ku dhawaaqay, waxaa la yidhi madaxweynaha ma la qaabilo, gobol ma dhigiyo, qof ma aragi. Aniga hadda ma arkin, ma iqaabilo, ma dan kamali siyaasadeed ma. Laakiin okay, gogolaa ma dhigaa, war fikirkiina ka dhiibta. Gogashana waqti u qabtay, waa iclaamiyey. Gogashaan marka waa si waa iclaamiyey oo shuruudda dadka ay rabaan ugu fuliyo. Technically waa loo baahanya in wax laga tashado. Iyadaa khilaaf waxaa ka dhashay marka ra-iisul wasaaraha inta ku jiro, waxaa maqlaa asal ra-iisul wasaaraha kale hore Cali Geedi iyo kusoo daray, kuwan kuma dari karti ee kuwaana ku darayna maaha. Ninka gogasha dhigo martida u yeera asaa yaqaan. Adigu waa iga codsatay imaad, dad kalena waa imaanaya, laakiin aniga ii xiranta, aniga kaliga ila shir, 100 mucaaradoo kala imaanaya, halba meel maan kula shiraa. Tan kale mucaaradku ma leeyihiin go'aan ay ku midaysan yihiin ilaa hadda? Ila wax waa la darsiyaa mugta go'aan intaasoo musharax, nin walba anaa madaxweyne rabuu leeyahay, hal ma uga tanasuli karaan? Hadday dib u dhigteen moogi waxyaabaha mucaaradka uu rabo inuu qabto ama oo dowladda waa ku dhaliilaa ka fiicanaana suubin karaa uu leeyahay, nooma soo bandhigin. Mucaaradkaana haddii hadda Ilaahay laga cabsanaa, dowladdaaba hadda Turkiga ku tiirsantaa maana, mucaaradkuna Imaarada ku tiirsan yahay. Imaaraad iyadana waxay ku tiirsan tahay Maraykan, Maraykanna wuxuu kusii tiirsan yahay Israa'iil. Maraykanka xor ma nihin iga ku dhahay bas. Maraykanka marka qof la hadli kara xana waxaa maqlaya Taiwan aqoonsada baasaboorkeeda ayaa waa inkarnay, sababtoo ah Shiinaha ku fidaya Geeska Afrika ka ilaalina, Shiinaha tegaya xagga haddii Taiwan loo diido ogolaada. Ma ogolaana in Maraykanku nagu khasbo inaan ogolaano baasaboorka Taiwan, sida xala meel ka akrinaya, asuguna uu yidhaa baasaboorkiina laguma imaan karo. Soomaaliya liiska la reebaa ku jirnaa. Wadamo daciifa ay yidhaheen aniga haddaan keyga lagu tegi, adna kaaga lagu tegi maa. Haddaan iraa maya, Taiwan iyo China isma bandhiga, adiga saaxiibaa nahay, baasaboorkeyga waa diida, laakiin iskaga imaad, kaaga waa aqoonsana. Laakiin Taiwan iyo China isma bandhigi karno. Waxay u egtahay marka in xoogaa cagajuglayn macalinka xaggiisa, macalinka weyn Maraykanka laftiisa. Maraykan haddii aan idhaa xataa baasaboorkaaga ana laguma imaan karo, laakiin kuwa baasaboorkiisa wataaba madaxweyneyaal noo ah iyo kasi baarlamaan iyo kulli noo noqday, laakiin wax Maraykan uu kaa qaadi karo haddaa tiraa ma yeelayo. Dada waxay ku leeyahay aniga mamar ugu yidhahda wallahi Maraykanka wax ka sheegtay. Haye, Maraykan weliga fiisa laguma ogolo. War aniga fiisa Maraykan hadduu ii diido, yaa yiri fiisa Maraykanaa jino lagu galaa? Fiisihiisa fiisada Maraykan waa Maraykanaa leesiiyey. American tegi, waxaa ku taala 6 bil inaan America joogi karo. 15 maalin tikid aan goosto, 6 bil maba rabaa. 15-kii anoo dhammaysan waxaa yidhi waa naqanaa. Maya, maya, walaalkayna joog joog.
$150 ninka tikitka ii jara intaan siiyey. $150 markaan siiyena, wuxuu ii soo ogolaaday in 6 maalin oo ka jaro, 9 maalin keliya, saddex Washington, saddex New York, saddex Minnesota soo jooga. Marka dalbanaya viisada, waxaa la yidhi, ka warran Maraykan hore moo tagta kalma yeeshay? Shirkad Maraykan weligaa moo shaqeysa? Maya. Dowlad Maraykan moo shaqeysa? Maya. Haye, waa ka imiday. Dadku xilli maxaa u naqanaya inta saa Amerika ku nimid? Mataqaanaa dhibkaan soo marra? Ma ogtahay? Adiga Xamaraa ka tegey, Turkiya hal saac joogay, transit New York aan ku jirto. Markaan soo noqday, isla markaa dana fiisa kaloo Maraykana ay tiri nina haddaad soo baxda Xamara aadaya lagu dhiibaa. Nimaa lagu dhiiba safaaradda fiisadan waxaa haysto weli 2 bil xog kuma arkin, iga raalli aho. Waa soo qaaday, weli valid waa yiri, waxaa haysataa 4 bilaa kuu dhiman. America aadba hadda ticket gool laga raba, xataa baag lagu xujiyay maa aadi maa ir. Hadda jaamacaddii wacday oo Nashville ku tiilay, waktiga waa la dhaafay. Inkastoo waktiga la dhaafay, xasuumadii aa iga baaba'aysa, kharashkii iga bixinaya hotelka, laakiin haddana America ku geli kara ma aadin. Waay marka fiisa America jinamaa lagu galaa. Talyaaniga mar tegey, anoo Itaaliya jooga waxaan tegey kuwa Talyaani, waxay waxaan kusii haynaa soggiorno matana Ministero del
Soggiorno maxay tahay marka?
Warqad oo waddanka lagu joogo. Ministero del Interno bixinaysay. Waxaa waaye permesso di soggiorno per gli stranieri, dadka ajnabiga warqadda waddanka ku joogaya. Markaan meesha galayay, waxaa ugu tegay 40 qof oo Soomaaliya oo sanadan joogna le meeshaan aan fadhin. War waxaa ana xalaa le wacay, soggiorno lagu siinaa le. War soggiorno xalaa nin la waca lama siiye. Masuurkaan madow baa wata. Waa u tagay meesha, gabadh yaroo surwaal jeans oo dabagaab wadataa ila sugaysa, qole i geysay, soggiorno hore laga siiyey, dadkana sanadaa loo diiday. Mar alla markay aan saxiixay, iyaguna ay saxiixeen, koobiga aan siiyey, islaama aan dhinac ka mariyay. Maxaa ku diiday? Waxaa yidhi dad Soomaaliya banaanka jooga hal sano iyo qaar 4 bil, Faaduma Qaasin aan ka xasuusta, Alla u naxariiste, aa u diideen. Aniga hadda maxaa iisii oysiin laaluush lemaano? Ma rabo Talyaan inaan joogana, ma rabo, waddankeygaan u naqanaa. Marka dad siyaasiya inuu wax uu qabanayo waddankiisa uga cabsaday Imaaraat, Amerika wax iga joojinaya inaa imaado Amerika, janno laguma galo. Meesha Ilaahay qadaray inaad lugtaada dhigtana waa dhigeen. Baasaboorkaas aad taqaaniinaan ku aadaa, gaduud ma qabo, hal ajnabi ma qabo. Marka inaad ku dulayso meeshaa lagaa rabina inaa aado, meela lagaa wacna lamama aado. Marka Imaaraat oo Maraykan ka dambeeyo oo lagana hadlayn, Imaaraadna waxa la dhahayn, Maraykanna waxa la dhahayn, Israa'iilna iskaba dhaaf, ood u jeedo dowladdina Imaaraad ma cambaaraynayso, mucaaradkiina ma cambaaraynayo. Imaaraad waxay intaasoo dowlado islaama oo wadanka wadamo badan oo muslim hor naqaani xaaladooda dudumisay iyadoo loo jeedo yaa ka hadlay. Marka inaa Ilaahay ka cabsato oo aad cabsi shaksiya iska dhaafto. Hadda waxaa ugu kaliftay inaa faylkeyga ka raadiyo fiisyaal kalaa ku jiro, kuwa ayaa hore Ingiriiska aan jiray, Shiina iska dhaaf, lixdaa bil laba mara isaga daba naqday. Haddana shirba Kenya ay doona umalayha. That's it mean in ina anigu iyaga u shaqeeyo. Marka waddankan xal haddii la rabo, hadda wasaarad ayaa waxaan arkay wasaaradda arrimaha gudaha sharciga soo saartay lix degmo oo Maxamed Siyaad magacaabay. Iyaga waxay leeyihiin degmooyin uma aqoonsan, iyagaa dhaha. Kuwa kale waxaa jira aqoonsan yihiin. Afar degmo Xamarana waxay leeyihiin ma aqoonsan. Dadka deegaankaas doorasho ma ka fikirin, buuqal seena loo diidi kara, horumar oo dhamaa laga xayiraa, ma lay diidi kara. Aniga lixdan degmo warqadooda waa kuwaana. Maya, sida degmaa laydinla macaamilaa, laakiin degmo ma tihiin, hal qabiilaa dego. Lixda degmo laga horyimid buuq abuur baano. Muqdisho degmooyinka ugu dadka badan leh waxaa la yidhaha hadda dhawaa la magacaaba Maxamed Siyaad kadib. War Maxamed Siyaad wuxuu suubiyaa qalada inumaan bees ka dhigayna. 18-ka gobol ee Maxamed Siyaad ah sharciga siyada waqtigii Aadan Cadde oo baarlamaankii referendumka laisku raacay ma jirto. Khaladkaa ka bartiiraysa marka 18-ka ahay ama 16 ahay dhowr, laakiin sideedii degmo ee sharciga ahayd aa diiday. Waddankan federaalaan sheegayna, federaal ma nihin, mana ku socon doona saan. Haddii federaal rabo hala suubiyo mid hadda Xamar dhamadhino, Xamar 4.5 loo qaybiyo xildhibaanadeeda, Boosaaso 4.5 laga dhigo, Hargeysa 4.5, Baydhabo 4.5. Soomaali isku shakaloo meel walba qof wakiila ii joogay naqanay. Baydhabo 4.5 hadii la yidhaah, Hawiintaasuu ku yaallaa maana Boosaasaa ku yeelana, Hargeysaa ku yeelana, Kismaayaa ku yeelana, equal share adna ka siina gobolada ugu badan tahay. Meel kastoo tagta marka barti kuma tiid. Laakiin federaal qabiil, hal qabiilaa meel joogo. Hadda Gaalkacis oo laguma xiray 12 qof oo Raxaweyn hadda ku xiran yihiin, weliba igoo katiinaysanaya lasoo dhigay. Ma la yiri Puntland u xiran yihiin, reer hebelay u xiran yihiin, reer soo deeye inta adikana gobol maan ahayn maa jiro. SSDF waay, kuwan USC waay, SPM kaas waay, Digle Mirifle xisbi waa iyadoona jabhadeedii. Meel walba jabhadii qabiil laga dhigay. Haddii nin laga xirto marka haddaan ma leeyahay bar Puntland haddaan ogaa system inay tahay oo 4.5 ay ku wada jiraan, waxaan dhihi lahay iga xirta. Laakiin hal nin baarlamaanka Puntland ku jiro Raxanweyn ah, hal Hawiyaa kuma jiro. Halkaas political hal nin wax culays oo keenaa male. Asoo joogaa 12 lagu xirto meesha kaaga dara, xataa biniaadanimada lugaha iyo gacmihi qofka ka katiinaysaya. Xildhibaanadii inta iyo xildhibaanada xagga qabiil ahaana loo shira odayaasha dhaqanka aan leeyahay Majeerteena Raxanweyn dad ka xirtay ee lama dhahayo dad asalkooda ahay Koonfur Galbeed xagga lagu xirtay. Marka systemkaaba saas u macnaysa federaalkan. Marka wuxuu hirgeli karaa oo keliya haddii meel walba laga dhigo 4.5 loo qaybiyo. Xamar u qaybo 4.5 si cadaalada, Baydhaba 4.5, kullu iskula wada jirnaa. Dhibka dhan oo Soomaaliya haystana indhaha zamleska siina resource waay. Resourcigaas aananku iskuma haysano, waa isku qabsan doonaa qabiil iyo gobol ahaan iyo qabiil aan isku qabsanayna hadhow. Laakiin hadda waxa isku haysto macallimiinta waaweyn. Aluminium maa jiro, uranium maa jiro, goldiyaa jiro, gaasaa jiro oo dadku weligeed la sheegi jira ama beenta. War been maaha ee waxa dhibka noo keenaaba khayraadka zaa'idka iyo haddii hadda lacag jeebka aan kaaga buuxiyo oo ogtahay inta qaar ka muuqdo oo 100,000 aan kugu raro, jidkaa mari kartaa. Marka jeebkiis fiir, duudkiis qof kastoo kaa xoog badan oo kaa weysay. Khayraad nala ku haweysan karo oo nala ku dulmi karo oo fara badana Ilaahayna siiye. Caqliga aan ku soo qabsan lahayn inaan kula soo baxno. Nin walba wuxuu leeyahay hebel soo bixin ama aan soo bixin, aninkaa iskula murmayn. Korna waxaa leeyahay shirkadiida aduu ku jirtaa maya Soomaaliya haddii keeni suuqa waxaas ka bedele, dhibaatadaasaa ka imaanayso kor hadda. Laakiin qorshe hadda aan ku socono oo khayraadka waxaa u malaysaa inuu soo dhow dhow yahay oo sanadka bilowgiisa bilaaban doono, kadib shirkad si smooth loo geliyo. Laakiin dowladda qorshaha waddo dhan ba ii ridaa qola leedahay. Waxaa jiro systemka Maraykanka hadda uu ku dhawaaqo oo meelo badan ka wado, system change operation aa jiro, operation lagu bedela systemyada wadamada ka jiro. Hadduuna anficin waa bedelaa, hadduu anfaco aniga waxay rabtaa waxa aad u malaynaysa inay wanaag kuu samaynayaan. Hadda Shiinaha markaan joognay aan kaa dhex geliyay nin Ugandesa isla fadhinay, afartan iyo dhowr wadanaa nala ka keenay, ninba wadan oo ka yimid, qof dowlad ka socoto naguma jiro. Anagoo sheekaysan waxuu dhahay ciidamada Uganda aan la shaqeynaya, laakiin askari maan 7 years aan joogay. Hay, maxaa kale waxaa aragtaa maraan dhaqaaqno weli dhowr tuula meel ka xoreyna marka fareshka inaan ku caaboon waa naloo yar. Waxaa leeyahay maxaa u socoteen? Anag Shabaab ka xoreyna lama dhihino, dagaal galla waana qabsana kasoo noqdaa leeyahay. Waddankan dagaalna uma rabno, nabadna uma rabno, qasay labana u rabnaa. Oo lacagta bixina founderski kuwa maalgeliyo ama sababta nin macalimaa biishamayno kuwa biishaa dhahay. Dadka shirarka noo tagayna intaan fadhina naagaa noo timid Tuunisia ka socotay, sheekadayna la soo gashay. Wuxuu yiri mataqaanaa adi intee ka socotay? Ana Soomaaliya, ana Kenya, Uganda. Uganda meelay ku taal mataqaana? Wiri kullina Afrikaanana maya tiri. Shiina xuduud la leenahay yiri. Saxay la tahay waa qaadat naagtaas camal. Haddaan meel u dirsana ka war dadka aan dirsano haddii inta meel tagaan la yidhaha Soomaaliya waxay xuduud la leedahay Hindiya, nin haa iska dhahay haddaa shir u dirsata ka war. Xirfadaha qaar dadka u dirno full representation ma naqan, qofku waaci uma aha wadankiisa iyo uma bislo meesha wax maraayaan. Si gabadhaas Tuuniska ma qaadisay oo dowladeeda ma dira, laakiin organization ay kasoo dhex baxdo waxaa laga yaabaa in laga rukumandaareeyo naagta inaa Afrika wadanaa waa ujeedaa. Uganda Shiina xuduud lena waa aamintay iidan islaan kaloo iyada Masaari ka socoto iyo isku mid maaha, dad aad u bislayna dadka waa ku jiraan. Marka meesha wax u dirsanaysana haddii Maraykanka gamekaas dheela hadda Maraykanaa dhahnaa soo maha dowladda Maraykan, Maraykanaa saddex Maraykanaa jirta, hal Maraykanaa ka fikirnaa Oo kale siyaasada inaa isku wadaan la raba. Isla Maraykanka CIA meel joogto, Congressa meel joogo iyo senator, madaxweyneha meel joogo, policy iska hor imaanaha ku arkay dhexdooda. Dadka dhex kalluumaysan karo ama dad round table siaan ula dhaqmaynaa Maraykan, Turki siaan ula dhaqmaynaa, dad dhahayo oo khubaro ku ah, dada aqoon ule u badan. Aniga hadda aqoon umale, aniga economy ahay, laakiin dad khubaro ah, nin intaasoo sane diblomaasiya ka shaqeynaya, wasaaradda ka soo shaqeeyey, qunsul naqday, safiir dhaqday, laakiin nimaan weligii dowladna u shaqeyn, iska dhaa xafiis diblomaasiya aan tegin, aan tolku leeyahay ninkaas safiir aan oo kaga dhigay. Makhaayaduu ka shaqeyn jira ama tareelo wadaaya ama suuqa xoolo ka shaqeynaya, automatically safiiraa laga dhigay. Safiir aniga xataa ma naqan karaa. Safiirada xataa oo khabrada le marka la magacaabo waxaa la sii jiray intaasoo bilood diblomaasiya, shirkaa ka qaybgelayso, cuntada sida loo cuno, dhinacaa fadhiisanaya, baabuurka se uga degaya, in badanoo complication ay leedahay diblomaasiya. Intaas waxaa sii dheer maslaxada waddankaaga ee aad rabto inaad gaddo ma taqaanid, dhagarta ka kaa soo horjeedana ma taqaanid. Kaga raalli ahaada, sharax kale aan ku dheereeyey. Macallin baa gurigiisa ugu timidaan mogta.
Hal su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Maraykanka fiisihiisa inaad diidaad maxaa ku diiday markii?
Tan hore waxaan u diiday horta dan gaara kama lahayn. Markii waxaan joogay 9 maalin, 6 maalin ii dhiman, aabbo waayeelaa Xamar joogay. Walaalkii waxaa ay adiga inta soo joogi mayno, waa in qof naqato. Anaa hadda ka imid, anaa naqanayo. Aabbahan usoo naqda markaas. Laakiin aabba xataa xanuun oo hadda la jiifo ma hayne, waa ii ogolaa inaan joogo. Laakiin Amerika maxaa ka qabanaa? Baawur maa wada qabowgaas iyo rafaadkan. Qofay u fiican tahay oo Ilaahay hadda barwaaqo dhigi kara waa aadi karaa, rabitaankay ku xiranta. Markii labaadna waa kanaa la yidhi fiisaagi intaa maqnay adoo soo baxay. Midka labaad waxaa kuu dhiman 4 bilood. 4 bilood haddaan tagana, 4 bilaan joogi karaa, waa isdhiibi kartaa, waxaa suubi karta. Ilaahayba iguma soo ridin intaas.
Maxaa kuu fududeeya dadka dhibaato badan ay ka maraan fiisaha Maraykanka inay helaan?
Wallaahi badankoodaba haddaba Nairobi aan joogay, marka adeero iga xanuunsana u raacay xagga. Iguma jirin Shiinaa tegi doontaa markaa Xamarka tegaya. Anoo jooga soo waceen, "War intee joogtaa? Nairobi ma tegi kartaa?" War Nairobigaa ma joogaan naftiisa. Maxaa daran? No, shirkaasaan rabnaa inaan ka qayb galna ama 5 maalin ka badan yahay. Maya, adeeraa la tashaaya iyo waalidkaa la tashanaya. Adeero intaasaa maqnaana, mid ma bixi karaa? Saasaa leeyahay. Wax war waa ii jeedaa, aniga waa fiicanaya, Xamarna u naqan karaa, dhakhtarkiina waa ii dhamays. Waa mid waxaa waa bixi karaa. Faris wax safaarada tagaa la yidhaha, tikidii fiisa ka qaado. Riyadaas bay iguma jirin, adeeba kadis igu naqatay. Tikidii fiisiyaa kasoo qaatay, maalin ku xigtana Nairobi aan toos uga baxa. Soo naqadkana koraa kasoo wareegay, ilaa tikid waxa igaa bixinaya, Addis Ababaan kasoo galay iyadan.
Sir kuu fududeynaysa noo sheeg.
Link inaad samaysta, network ballaaran. Holland yaan jiray, wasaaradda arrimaha dibadda martiqaada waa joogay, waa soo naqday. Lambar 4 anoo lugeynaya taleefonka landi caadiga kanaa laga soo wacay. Maxay haa nigo beri ma imaan kartaa Holland maalintiina? Hadda usbuucaba moogahay. Maya, Institute of Justice oo noocaasaa ku rabo. Maxaa ii qaba weyseen markaan joogo? Maba ku aqaanin, laakiin Amsterdam University casharaa ka jeedisay, ay noo sheegeen inaad ku fiican tahay waxaas, saasaa kuu soo wacday. Berri waxaa idhi Xamar meel, waxaa idhi hadda maad airportka ticket wax kastoo diyaar waa. Xamar meel waxaa jira airportka u jirta 200 kilomitraa joogaan, beri kas kuma imaan karo. Beri soo baxay, subaxaan soo imid airportkan tegey. Markaas Kenya waxaa jira multiple visa haysta, waxaa la sii maraya meeshan oo Wajeer, safaaradda 10 saaca la xiraa. Wajeeraan ku dahay, safaaradda waa xirantay. Waxaa kuwiyaan wacay, safaaradda waa xirantay. Maya, adeeg waa lagu sugaya ilaa maqribka timaad. Taxi airport ka raacay, taxiga xataa kama gaari kara, taxiila aqaanoon. Waxaa boorsa yahay mooto laba lugaaleya raacay. Waxaa safaaradda ugu imaad, mootada tilmaamay, meeshaan tegey, ilidoo xirana garaaca, baasboorkaa laga qaaday, tikitka fiisiyaa laysiiyey. Beri subax airportka Jomo Kenyatta ka baxa. Usbuuc gudihiisaa ku noqday. Anmaa dalbaday, anmaa ogahay. Iyadaba qadar alla, meesha aad tegeyso oo inaad cagtaadu tagto way qorantaa, waa tegey. Laakiin hadda wax aniga dalbaday waaba yar yihiinba oo matala shir saas oo islaan waxbaa ka faa'iide ka qayb. Hadduu 10 beri tahana ay ka badan tahay maba aadama. Ingiriiska ayaa ma jirno, waqtigaa iska ilaaliya. Hadduu 10 ka badan yahay, qabowgaas iyo dadkaas oo noocaas, wallahi qofba Ilaahay dabeecaduu siiyey. Hadda adi waxaa baasboor Soomaaliya laguma imaan karo.
Lama sii karo fiisa. Aniga dowladda ahayd ama tabar yaraadee, anna keyga ma lagugu imaan karaan dhihi lahay, waxbaan ku xadidi lahay, ma la sameeyo.
Waxaa sheegtay inay jiraan wadamo ee diiday howlgalkii socday ee Al-Shabaabka dhanka ahaa. Maxaa inoo sheegi kartaa Magacyadooda ma haysaa?
Ilaa hadday jiraan. Magacyada dowladaha maalgeliyaan ku iri. AMISOM yaa maalgeliya?
Yaa u waaweyn marka?
Midowga Yurub oo dhan waa maalgeliya, Maraykanaa kamid a. Wax adiga wariyaala tiime aadi baa in laga baxaya ka sababahay. Ciidamo usoo taliya ciidankaa jooga, amarkiisa loo baahnay, askartii dardarta ka cararta, saraakiil dhaxa amar la siinaa. Meesha waa lasku kor shaqeynaa. Waxa dhamoo lagu diidana waxaa waaye inaad deganaan iyo horumar. Haddaa horumarta, xowli zaa'ida ku soconeen. Cadow banaanka hadda mucaaradkaaga waxyaabaha qaar inay diidaan la keenaa, dowladda dhexdeeda lagu abuuraa bakteriya badan ayna ka shaqayn karin oo baralasi ka dhigto. Haddaa intaasoo imtixaana ka gudubto, waxaa laisku daya Etoobiya ku duula in la yidhaha eed waxaasay suubisa Soomaaliya, xuquuqul insaanka ku xadgudubta. Maraykan hadda mana dhahayo 30% baarlamaankiina ka dhiga. Ana ma diidanin gabdheena wadamada Ruwanda iyo 60% maraya, laakiin waxay ku xiran tahay rabitaankeeda inay ka timaado. Laakiin maxaa la yidhi? 30% ka dhig. Kongareeska 28, senadka labadaba, senadka Maraykanka iyo kongareeska oo baarlamaanka weyn oo federaalka, mid 30% ay naagayihiin kuma jirto. Ana maxaa igu qasbay marka? Marka waxyaaba badan madaxday ku xiran tahay iyada duruuf haysta waa jirtaa, laakiin mabaadi degsan oon ku shaqa Itoobiyada maali meeqa isbedelaa ka dhacday. Qole waxaa jirta siyaasiyiin ruug caddaa ah iyo brofesooro iyo dad meel la fadhiisiyo oo arrimaha Etoobiya ee maslaxadda ka hadlo oo dowladda markaa jirta aadna gaar ka lahayn. Anaka ma qabnaa meel laga maamulo oo dhex ma qabno. Erdogan xafiiskiisa xafiis dhaba u xisaabsanaa jiro dhowr wadano East Africa arrimaha ka dhacaya, dad wax mas-uuliyad aad kula xisaabto. Wasaaradaheena mala xisaabtami karnaa? Dowladda mala xisaabtami karnaa? Wasaarad aan cilado laga sheegayn la xallin kara ma jirto. Hadduu ogaado qof walba inaan lala xisaabtamayn, waana inaa u dhiibto waxaad kula xisaabtanto, wuxuu raba u samaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankaas ka soo baxay wadamadaas bixiya lacagaha ee Soomaaliya taageera ma diidi karin miya isaga? Awood ma lahan.
Ninkan quudkiisa hayso cali codkiisana ma laha, moogta. Qaarkood waa diidi karaa. Xasan waa lagu eeday hadda ka horba, waxaa la yidhaha kalka hore inuu dhaco waxuu sababsaday.
Raggaas.
Laba safaarado waaweyna u timiday, waxaa la yidhi wasiiradaada wax ka bedel, hebel iyo hebel iyo hebel ka qaad. Markaan ma dowladeeda ila maamulaysiin? Waa xanaaqeen, waxay u soo wateen ilaa lix wasiiro safiiroo kale xalala joogtaa u timiday. Waxaa la yidhi see waa adiga inuu sankaama taagtay, wasiiradan bedel, bedeli maa weri oo ku baxay asigana waxyaaba uu ku baxay ay kamid ahayd. Kadib inkastoo qabiil iyo no more reer hebel iyo suuqa la geliyo Xasan tuug waa la yiri, waxa ugu badan waxaa waaye mowqif oo ku adkaystay oo wasiiradayda anaa magacaabana, xiriirkeena noo dhexay. Marka meelaha qaar lagu bogo, inkastoo hadda Afrika ay bilaabatay furfurka wadamadan Galbeedka ay aada uga bilaabatay inay keenaan isbedel bulsho inuu ka dhaco.
galbeed.
Bulshaduna waa bisisha, iyaga laftooda la isku gubaystaa oo hadda qaar badan Gaan oo kale xasuustaa, waxaa ka jiro kacdoon wadan waa lagu yaqiin wadanka oo Nkrumah.
Burkina Faso.
Burkina Faso waa wadan Nkrumah. Arday waxaaba jira oo xataa muslimka 10% waa ik arday muslim oo xataa hadda dhow ay soo wacay, shaqa loo diiday. Maxamedaa la yidhaha magaciisa, magacaa bedelaa la yidhaha, magac kiristaana ka dhig. Isla wadankiisa u dhashay, injineeri waay, jaamacadda anaa 2 sano ka dhiibaya. Dib uma raaco inuu nin muslim oo la cariiraya siri.
Puntland waa ka hortimid shirkan madaxweynuhu uu iclaamiyey iyo sidoo kale Jubbaland. Sidee la dhihi karaa ay uga soo qaybgeli karaan madaxdaas maadaama madax muhiim ay yihiin?
Inay kasoo qayb galaan waa muhiim, laakiin haddayna kasoo qayb gelayn ay diidaan, majority aad diidato, wax in la isku raaco, kitaab quraan isku wada raaci weyne, iska dhaaf gaale islaam, islaamkii haddana isku sii raaci waaye, qolaba tira madhabdii saase qabsase loo majority-ga la fiirina intay isku raacaan. Inta badan waa rabaan iyaga laftooda diidan, dadka ay matalaan ma diidan yahay. Dad badan waxaa jira Puntland jooga ama Jubbaland jooga oo raba reform in la sameeyo, dastuurka ay leeyihin wax laga bedela, dastuurka waaba kii beena kulligiis waa la bedela qabaa aniga. Anaa dastuurkan la tali u ahay markii wax laga bedela UNDP aan ka socday, 25 federaalana loo akhriyey sharciyadooda. Systemka lagu dhaqmayo keliya kii laysku soo raacay ee guddigii ay magacaawdeen Soomaalidu iyo la talayaashii laysku raacay la keenay waa la bedelay.
Yaa bedelay?
Markii Gaas oo joogay iyo wasiirka dhima jiro dastuurka, Xoosh Jibriil, odayaala la wacay, 600 oo oday iska maalmaha baar la siiyey. Habeenkii dambe waa daaleen, 5 saaca la dastuur gacan taaga, nin walba guri gacantuu iska taagay, waa la ansixiyaa layidhi. Mana aha kii runta ahaa hadan.
Marka wax bedel waa green waxaa waaye waa Cabdiweli.
Systemki. Cabdiweli iyo systemka markaas jira keligiis Keligiis gacantiisa kuma bedelaya.
Bedeleen.
Qola dan u aragtay wax laga bedelaa intay rabtay ka bedeshay. Marka inuu ma aha inuu sooskiris badanaa jiro Ilaahay.
Inta badan wasiirka warfaafinta ee Puntland, Caydiid, inta badan wuu hadlaa, wuxuu mucaaradaa dowladda dhexe. Inta badan isaga waxaa lagu eedeeyaa inuu kasoo jeedo Khaatumo, halkaasna uu ka yahay, sida dadka qaarkood ay ku eedeeyaan, Hindi.
Aniga horta asiga shakhsiyan ma aqaan, laakiin systemka aad ka tirsan tahay inaad difaacda xaqa u leedahay.
Laakiin sida uu hadlay
Waxuu dhaamaa wasiirro kuweena ani hadda Nairobi kusoo arkay oo dowladdu ka tirsanaa caynaya, dowladda banaanka uga baxay. Dhaliil ama adoo ku dhex jira wax aad ku dhaliilaysa wax ka sax, ila wasiiraa tahay meesha joogeen. Laakiin ninkaas dowlad difaacaya systemka, ama ha u saxnaado ama ha u khaldanaado, aragti ase madaxweynihiisu isla qabaan, laakiin aragti Soomaali dhibaysa hadday tahay, shacabkuna ayna rabin, waxay ahayd dhinaca shacabka inuu raaco ama shacabka Khaatumo fikirkooda inuu qaato. Ile waa kaa badan yihiin. Tol yalkadiisa lagu dhaqaa, waay bulsho rabitaankeeda lagu dhaqaa. Laakiin anaa rabo ee bulshada waxay rabto shaqo ku malihi. Waa Xamar dhib ka jiro. Haddaan Xamar la xalina, weliga Soomaaliya xalis mayso. Si qallooc hadda u xalisana, iidan waa sidoo kale xalis mayso.
Aad u mahadsan daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Professor Yaxya Sheekh Caamir oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ka hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada kale ee dalka ka jira. Intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.